Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo maalin kale cusub iyo walaashii Nasrakiin. Nasrakiin halkaasay ordaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhar ay maydho shala toole ayay halkaa kasoo guraysaa, ay leedahay saaka waa inaad ku kacda dharka iyo alaabta. Markaa waxaan idila soo qabsada waa dharka iyo quraacda yareed saaka iyo shopping yar oo soo samaystay. Halkan waxaan tusay markaan dharkii soo laalaabteen soo dhameeyey, fitaminadii maalintii hore fideogii hore ku jiray intii lagala baxay intaydii baa iisoo hadhay. Kartoonkii aan ka guranay talaajada ku ridanay oo kulayl xooganahay. Kaas waa omega 3 baan idin leeyahay. Omega 3 qof walba uu yaqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas xabad cunaysa fitamiinkaas, laakiin wuu cusub yahay. Waxaan idiga sheegaa way adag tahay. Waa markii ugu horreysay aniga khudaartaas ka samaysay. Waa khudaartii oo dhammaystiran ayuu ka samaysan yahay. Waan furo, weli ma cunin isagana, ma tijaabin, laakiin waan soo tijaabin doonaa. Aad buu u fiican yahay baa layidhi. Waa leexaysi, waan iska soo iibsaday. Omega 3-na waa macruuf, waan kala garanaynaa. Kaa caagada weyn ku jira waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa collagen. Markaa collagen anigu waxaan soo iibsaday isagoo dabiiciyana waan samaystaa, anigoo lafaha ka samaysta. Collagenkana waan tijaabinayaa isaguna bal wuxuu sameeyo. Qofka hadduu sonkor iyo wax leeyahay waa inuu lafihiisa kole iska xanuunayaan, lafihiisa dhisaa. Marka waa bilaa dacamkanu, dhadhan ma laha. Biyaad ku darsanaysaa, casiir baad ku darsanaysaa, caanaad ku darsanaysaa, ay shay. Laakiin anu caaniyo casiir iyo midna toona kuma darsanaya, biyahaasaan ilka gartay laana waa bilaa dhadhan, dhadhan ma laha, nakhad ma laha. Yaa waa biyahaasaad ku darsan kaano inaad biyaha cabaysid, wax dhadhana ma laha. Aad buu u fiican yahay. Balansna waa markii ugu horreysay aan soo tijaabiyo, feedback baan kasoo celinayna insha Allah. Anaa idinla soo socodsiinaya. Halka waa quraacday diyaarad baan kusoo samaysanaa, laba midho beeda kala caadaa. Doorkan waxay ka shidan tahay beedka karsan, beedka shiilan waa la iska daayay. Xalay markaa ayaan soo iibsaday goor dambe shoppingka idilama soo qabsano. Meeshaa sixmad sixmad dukaankan tegay ee sixmad xoog lahayd oo meel aan ka sawiran garan waayay, dadkii jaam xoogay ahayd. Bacdin waxaan siriya asxaabtaada fideoga beri quraacma maad ku dari doontaa, macaleesh waxba ma laha. Bahashan yar oo aad aan uga helay oo TikTok iyo meelaha ku arkayo, qoladan indha yarta Chinese-ka wax walba iyaga inoo soo sameeye. Baharaadkiyo anigoo haysta mashiin baharaadkiyo kan khalaadka la socda aan dhamay kana xoog u daxiininaya. Xabadaasaan la soo booday iyo alaab kale oo inta soo doono xagga dambe ku jirta. Dee waan isla tijaabinayna. Waxaan leeyahay bal asxaabta horteeda aad ku tijaabista, waanigaa furfuraya. Asxaabi horta iska warrama, sideetiin, ma fiican tihiin, ma caafimaad qabtiin? Shukran, jasaakumullah khayran. Fideogii hore iyo kii kasii horeyba sidaad leegta u badiseen oo meel dheer u gaadhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya fideoyada dambe iyo kuwa soo socda iyo kan iminkaan soo dhigay intaba aad leegta usii badin doontiin, sii sheergareyn doontiin. Dawadika asxaabi, halkaas ayaan soo yar maydhayaa, waan soo qalajinaya, waan isku soo noqonaynaa. Waa kaas, waan soo yar qalajiyey. Halkan waxaan ku tijaabinayaa geeda adari halkan kusoo nadiifsaday ayaan isleeyahay bal dharara kaga yarsiiyon qadada ku darsanayo. Halkaas ayaan wadwadaa bahalkiisa, xadhigiisa wixii kusoo xidhxidhan adagaadaasaan hayo, waan furfurayaa. Dee asxaabi kaase Nasrakiin waxay leedahay waa maamadaa yara iska shaqaysanaysa, howlaheeda iyo danaheeda ku maqanay, een bini aadanka hawshiisa ku maqnayn. Asxaabay, laagtoo badiya bahalka yaa mashiinkii baan isleenahay dharagunba lagu yarsana, meel laga shidan doondoonayay. Soo marka saa loo taabtaba hoosunbaa lagu yar riixayaayo, sida kabasasha iyo khudaartan ku taqaanoo kale weeyaan. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waanaga idin tusi. Waxaan leeyahay eega bal siduu u ridqayo geedaadaga kuskusane adag, siduu u ridqayo. Bal insha Allah xawaashka kale, qorofalkii waxaan kusoo tijaabina waynu eegi doonaa insha Allah. Laakiin maanta intaa yarun baan idinla qaybsanaya geedadariga aan ridqaday, kaasaan u baahnaa. Inta kale way ii ridqan yihiin, xawaashaas kale way ii ridqan yihiin. Marka waxaan sir kanaan ku ridqanayna uura waaweyn ama geeda adare, kolba sidaad u taqaaniin, ama kubsare jaafa, qof walba sida u yaqaano weeyaan. Ayaan maxay helayeen ayaan ku tijaabinaya. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi sida xayeysiiska ay u wadeen horta aad, inkastuu maxay ahayd aanu xoog u badnayn oo wax badan ahayn oo qallafsanayna, laakiin wuxuu ka dhigay maasha Allah tabaaraka Allah daxiin daxiin daxiin. Tusa waa inta tusa waxa la eegaa saxaaba. Halkii baan kasoo masmasaxay, kasoo masmasaxay, halkiis ayaan dhiganaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baalka yar ha la ogaado, qofkii haystaana wuuba haystaa, aniguna waan soo tijaabiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxala wixii mukasaraad, xawaash, wixii aad ridqanayso dhanba jam kaaga sinaya, daxiin kaaga dhigaya. Yaa wanigaa le eeg eege siduu daxiin uga dhigay baan leeyahay. Eegaa saxaabe, naacim yar buu ka dhigay. Halkaas ayaan soo dabooshay.
Nasrakiin maanta waxay idin leedahay saxaabey, fideoga hore u socodsocodsiiya. Beedkii baan ka baktiistay halka ay karkarayay, uu soo bislaaday. Insha Allah halkaas aynu ku hagaajisan doonaa quraacdayda yarada heeltiga ahayd, saxiga ahayd ayaan halkaa kusoo jaranayaa. Waxaan soo saaranayaa faakahadda aad ugu taqaaneen, cinab iyo bahalka kale, faakahadda yara kale madow, ma aqaana magaciisa, ma kare cinab maaha, waa wax kale, iyo afakaadada iyo kuwiga. Asxaabi, afakaadadana anigu waan ka dambeeya, aad baan u jecelahay. Badanaa ayaamaha aanan idinla soo qaybsan maxay tahay fideoyada quraacda, quraacdayda uu ku jiraa badanaa kama maqnaa afakaadada iyo kuwiga. Kuwigaasna maasha Allah tabaaraka Allah. Mar kale aynu kasoo sheekay fitamiinada, haddii qofkii garanayana wuuba garanaya. Fitamiino aad u badan ayaa ku jira, sida fitamin C oo kale, calcium, yacni fitamiino aad u badan ayaa ku jira. Qofka waxaa la yidhi xabad maalintii cunaa, anu waan jecel laba man ka tuuraabee. Waa faakahad yaroo aada u macaan, yacni macaan maaha, waa yacni waa si yaroo aniga horta way ila macaantahay maasha Allah, maaha macaankii laakiin aan garanayna sonkorta ahaa. Waa faakahad yaroo aada u yacni maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, qofka dhadhamiyo ma dhadhaminaya. Marka waxa weeyaan aad bay u fiican tahay, waxtarkeeduna aad buu badan. Qofka maalintii xabada ama laba midh cuna fitamiin kaamila ayay siinaysaa. Adigu waxana waa brotiin iyo fitamiinaad aan cunayo, xagga saxigaan ka taliya anigu yaa marmar laxooxdii subaga waan ku yar tuurtaa, laakiin badanaa quraacdaydu waxay u badan tahay waxyaabahaas. Maanta shaah laguma cabayo, waxba laguma cabayo, laana waxaan ka horreysay intaanan quraacan collagenkii intaa yar markaan isku dhuftay bilaa ceeshkee, fruitka yar iyo beedkaas, khalaas, waxay dhaman ma jirto. Xitaa qado lama cunayo maanta, waa qado iyo quraac kaamila yaa intaas ayaa caloosha ii bixinaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha siiyo intii aan haysan, intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Filfil iyo milix yar baan dusha kaga soo daadinayaa. Waxaan leeyahay dee ila eega, ila eega saxaabe, yaa waa quraacdii Nasrakiina, la eega quraac iyo qadaba. Wallahi fruitkaas badan aan isku guray iyo beedkaas, laba midhoo beeda, yacni xabadda beeda waxa la yidhi kiilo hilib ay u dhigan tahay. Aad bay caloosheeda u bixinaysa, qado iyo quraac bay noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa rabbi noo barakee intaan haysana sii yaa rabbi alcaalamiin. Saxaabada aniga kolba dhinac ka rogeeyale, ila eega, ila eega, ila qabta bilaarka. Saxaabi, aad baan idiin salaamayaa. Saxaabtaydii hore ila joogtay waxaan leeyahay like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Asxaabta igu soo birtayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada islaanta yara Nasrakiina iska shaqaysanaysa. Halkaas ayay jarjaraysaa bahalka kale, labadii shay ee idiin sheegaysa soo qaatay, mid wataa idin tusa, waa kii xawaashka. Kabarhkan yarna waa kabar yaroon isleeyahay aan usoo iibsaday furunka iyo microwave-ka inaan dul saarto iyo wixii bahasha cajinaad. Mar kale aan tuso doono, waan rakibay laakiin alaabtii aan dul dhigay weli ma dul dhigin. Insha Allah fideoga dambe ayuu ku jiri doonaa sidaan isagana usoo ratibay, laakiin anigoo rakibayo furfuraya unbaan fideogan kusoo diray. Insha Allah fideoga dambe halkii aan dhigay iyo wixii aan dul saaray ayaad la socon doontiin. Asxaabay, haddaad inta ila soo gaadheen, like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Intaan fideoga fideo la mida ku kulmayna, waa Nasrakiin oo idinle, walaashii Nasrakiin oo idinle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.